Isaaq oo ka celin kara Sharma Boy marka waay.
Bow no waar wuxuu maxaa ku dhacay niyo aamusamaysa taniyo bal ugu yeera Sharmo wuxuu riyaha miyuu dameeyaa?
Haddii aad maqli jirtay ninkaa waxba kama dhintaan ama ninkaas gudubtiisa ma ilaawo, waa fanaanka la yidhaahdo Sharma Boy. Markii Maxamed Biig
Yaa Isaaq oo rapper oo ka celinaya Sharma Boy? Wiilkiina waa la meed garaacay BK.
Meegan aniga anigaa qaatay ama gaango keliya waxaan soconnaa hal mar.
La kala teg orodna maaha bay tirahdaa Soomaalidu. Sharmaba hore muxuu hore u sheegay? Waxa uu yidhaahdee, caan ma rabtaa ani la icaay. Baasha maanta social media ka socoto waxay noqotay in laysku dhex yaaco. Micnaha Sharma Boy BK oo hees ku garbaashay, laakiinse fanaaniintii Somaliland ku sugnaay ee micnaha kuba hadda soo baxaya ha aadan naftooda wejigoodii weligay maana arag, laakiinse hadda igu horeyso reaction aan ka bixin doonaa. Marka ninkii Sharma Boy ahaay hees deg dega lagu soo garbaashay. Marka hore channelka subscribe inoo saar si aan kula wadaago muuqaalka oo faahfaahsan heesta Sharma Boy lagu soo garbaashay iyo waxay u dhigantaba. Sidoo kale muuqaalka la garay si uu asxaabo fara badan inoogu gaadho. Qaybta umuti wixii aad ka leedahay bay nagu la wadaag. Waayahay, haddaba ninkii Sharma Boy ahaay ayaa meel kasta laga garbaashaya. Sababta BK uu usoo garbaashay ama asiga BK sababta isku haystaan. Haddaba fanaaniin ku sugan gudaha Somaliland, sida iyaga ay sheegeen, ayaa luuqadooda waxay ku garbaashayaan ninkii Sharma Boy ahaa. Kuley luuqad Soomaaliga ka duwan kuma garbaashayaan, laakiinse luuqad lagu yaqaano reer Somaliland oo ah dee maxaad leedahay yaa waad kuleefayahay oo mardhow Somaliland aan ku suganaa. Waxaa weeye 18 May inaan lasoo dabaaldegaa rajeynaa. Marka waxaa weeye wax kastoo dhaco ama meeshaan kusoo baxo waa kaftan, wax xumaana ma jiraan. Ana qalbiga idinka jeclaa, wax xumaana ma jiraan. Waayahay, ninkii Sharma Boy ahay marka waa lagu dhegan yahay. Waxaa la leeyahay Sharma BK waa u gaftay. Sharma Boyna waxa uu sheegay in BK uu qaldan yahay, sababtoo ah dhagax ayuu kusoo tuuray, kadibna masaajidka ka galay. Sharma Boy waxa uu sheegay markii uu masaajidka kasoo baxayay ilaa ay hadda inuu sugayo. Waxa uu leeyahay maalintii masaajidka ka soo baxday ama aad gashay ilaa iyo haddan ku sugayo, sidee ku cafiyaa? Ninkii BK ahaa weli muusan soo jawaabin, laakiinse fanaaniintii reer Somaliland ayaa hees ku garbaashaya Sharma Boy oo u jawaabayo. Waxaan maqli jiray ninkan micnaha cuntada waa laga dhadhamiyaa, dad qaas uu leeyahay. BK maanta dad qaas muu leeyahay ama fanaaniin qaasa ama hadalkii Sharma Boy? Waxay tidhahdaa Soomaalidu hadal micnaha si biri aad u badbaado ama biri toole hadal heen aad u dhaliso, hadal meel sii dhigo. Ninkii Sharma Boy hadalka meel u dhigto waxaa weeye caan ma rabtaa ani la icaay. Yah, maanta isagaa la caynooyaa, isagaa dhul iyo cir ama kor iyo hoosba laga caynayaa oo garbaash lagu jiraa si loogu caan baxo. Marka arrinkaas xaggaas ii dhig. Koley dadka micnaha waxyaabaha ay u caynayaan ama BK xigsanayaan ama Sharma Boy BK ma xigsanayaan oo biritoole hadday rabaan markay caan baxaan BK ku jeesanayaan. Marka sidoo kale ninkii Saalax Sanaag ahay oo dhulka lala jaraayo oo micnaha followerska lagala noqday oo laleeyahay fanaan qaran baad ahayde, fanaan qabiil baad noqotay. Halkii marka uu ka degay Somaliland oo micnaha Somaliland marka uu sidaa uga degay, waa wada ogeedeen in lagu xiray, hadda lagu qabsaday. Laakiinse waxaa la leeyahay BK oo hees iyo waxyaabahaas la diyaarinaya. Marka dadkii waxay leeyihiin Saalax Sanaagow fanaan qaran baad ahayd, fanaan qabiilaa noqotay. Followerskiina waa lagala noqotay, 900 iyo dhowr kun, 60,000 meelahaas oo marayay, hadda iyo 40,000 oo maraa cabaar hoos usoo dhacay, ilaa iyo 30,000 ah dhulka lala soo jeeday. Marka waxaa oran karnaa ninkaas dhulka lala soo jiray isagana waxaana lagu haystaa arrinka BK sida uu muuqaal ula soo duubay. Waayahay, aan u jeesano marka dhanka BK iyo Sharma Boy waxyaabaha ka dhexeeyo. Sharma Boy BK waa u garbaashay. Garbaashkii anagoo sugayna inuu BK kasoo hadlo ama jawaab uu ka bixiyo oo dhaho Sharma Boy anigi micnaha wax waqdada uma qabo ama maarata garbaash uu kusoo rido, waxaa soo baxday in dhalinyaro oo BK u danaaninayo ay dhaheen heesaan ku garbaashayna Sharma Boy. Heestii ay Sharma Boy ku garbaashayeen ayaa hadda social media haysato. Bal muuqaalkooda oo faahfaahsan oo dhammaystiran ila daabiyo qaabka heesta ay usii baxayso.
Yaa Isaaq oo ka celin kara Sharma Boy marka waay.
Bow no waar wuxuu maxaa ku dhacay niyo aamusamaysa taniyo bal ugu yeera Sharmo wuxuu riyaha miyuu dameeyaa?
Shamsa maad sheegtid, sheeg sheegtid, ani ii sheegtid, waxaad tahay sheegtid, sheegtid. Rabbi barakeeyo beledkagu nabad, barwaaqiyo nolol boqor kugu deeq, burciyo Berbera lama koobi karo.
Hargeysiyo Borama Janaay bilicdisanaag anigaa maamulku leh maahane. Waryaab beri hore maarmee haddana daqay warortaa badan iyo buuqa igadaa beradii sayidkana carbirta ka qaad waryaab.
Nasiibka nasaar anigaa keene maaday gaadha. Leebano Somaliland nationa anigaa taage maaday gaadha. Bastardo shan madaxweynena anigaa gaadhe maaday gaadha. Iskiifo 191 vote anigaa keene maaday gaadha. Sharmuuto shamto istuurto riyaha u heesto derbi jiifto doqoniimo nacasnimo faanto kadhima samayso misna saarnaato dalkida ka dhoofto dhulkid ku qashaabto mindadiisa haysta taladiisa gaarka dalkiisa ku goostay iska daba joogto nolosha u diido.
Haddii aad maqli jirtay ninkaa waxba kama dhintaan ama ninkaas gudubtiisa ma ilaawo, waa fanaanka la idhaahdo Sharma Boy. Markii Maxamed BK 4 sano ka hor fanka iskaga fadhiistay ee magaciisii BK uu u bedelay Sheekh Mubaarig, waxaa jiray hadallo dhowra oo uga tegey ninka la idhaahdo Sharma Boy. Mar wuxuu sheegay fanaanka Maxamed Cabdi Siciid BK in booskiisii cadaabta ama booskiisii naarta uu u baneeyey ninka la idhaahdo Sharma Boy, maadaama isagu hadda kadib uu noqday Sheekh Mubaarig oo fankii sidaa kaga fadhiistay, isagoo markaa BK aaminsanaa ama ujeeddadiisu ahayd heesaha iyo in la heeso oo fanka lagu jiro waa naar caddaana ama toos baa naarta lagu gelaya. Sidoo kale mar kale wuxuu yidhi Maxamed Cabdi Siciid BK: "Waxaan fanka uga fadhiistay, waxaan ku jiri kari waayey fankay ku jiraan Sharma Boy iyo kuwa lamidii." Laakiin ninka Sharma Boy laydhaa maalin qura hadal ugamuu tegin ninka BK la idhaahdo, oo 4-tii sano ee xayeysiisyada iyo jaajarada iyo waxyaabaha yare la xayeysiinayo uu BK ku maqnaa, ee fankii cajaayibkii iyo fankii Soomaaliyeed ee uu mucjisada ku ahaa uu BK faraha kala baxay ee uu ka maqnaa ee uu sheekha matelayey, ninkaa Sharma Boy wax hadal uguma tegin, wuxuuna la sugayey maalin ay macquul tahay oo uu ka aarsan karayo. Haddaba Maxamed Cabdi Siciid BK, maadaama uu hadda sheegay inuu si toosa fanka ugu soo laabtay ninkii Sharma Boy oo ka aarsanaya hadalladii berigii uga yimid BK, maadaama berigaa sheekha oo aan loo jawaabi karin, laakiin hadda labadooduba ay yihiin laba fanaan, ayaa wuxuu soo qaaday hees odhanaysa: "Waaryaa BK, waxba sheekha iska dhigin, sujuud beenbeen dhuxul hamarsanin," isagoo markaa uga jeeda sujuuddii madoobeyd ee Maxamed BK inaanay ahayn mid saxa ee ay tahay dhuxulu dadka ku qadi jiray siduu iskaga dhiga sheekh. Haddaba Maxamed Siciid BK horta ugu dambayn fanka uu kusoo laabtay, ninkii Sharma Boyna waa ka aarsaday Maxamed BK, laakiin waxaa hubaala inuu fanka Soomaaliyeed si weyn u tabay ninka la yidhaahdo BK. Aniguna waxaan u aaminsanahay inuu yahay mucjisadii fanka ee fanka Soomaaliyeed ee casriga ah, waxaana leeyahay soo noqod wanaagsan. Sidoo kale waxaan arkayey niman dhalinyaro ah oo si BK bilaa camal yahay ama uu dhaqaale u baahan yahay intay meel soo istaageen leh: "BKyow, annagaa dhaqaale ku siinana ee fanka ka soo noqo oo ku soo noqo sheekhnimadaadii." Nimankaa dhalinyarada waxaan leeyahay: waar idinkaa bilaa camala ee haddaad wax haysataan ood cid wax tarasaan, waxaa jira boqolaal hooyo oo duruufaysan ee wax tara. Fankuna uma foolxuma sidaad idinkuu foolxumaynaysaan ama aad ka aaminsan tihiin, ee waxa muhiima sida bulshada Soomaaliyeed u arkaan. Fankuna waa xadaarad bulsho, waa ilbaxnimo, waa aqoon. Markaad doonayso bulsho inaad daraasayso ilbaxnimadooda, xadaaradooda, afkooda, luuqadooda iyo dhaqankooda, waa meesha ugu muhiimsan ee laga daraaseeyo. Maxamed Cabdi Siciid BK waxaan leeyahay soo noqod wanaagsan iyo welcome back. Ninkaa Sharma Boyna waxaan leeyahay hadalladii ninkaa kaaga yimid oo odaygaa ka aarsaday ee halkaa ha u dhaafin oo odayga si weyn oo mug iyo miisaan loo soo dhaweey.
Ku dhaqdaan waayo dharka, waxaan dharka ku dhaqdaan waayo kule. Ilaahay iimaanka kaa qaadiya. Diinta ma ganacsi baad mooday? Ma import export baad mooday? Dadkan diinta waxa loo faafinayo waa aakharo, adduunka ma aha. Adduunka inaad ku gaajootaa la rabaa. Dadkan diinta noo faafinaya ma qadeeyaan mana qureecdaan, aakharay qadaynayaan. Jannadooda waa qadada, waa xagga. Adiguna waxaa damacday inay kuu kala kacdo. Innaa lilah. Wuxuu leeyahay awa baabuurtii lii sheegayey, baabuurta xawaaladihii awe, wax wax u dhiibtu waaye. Culimmadii baa aamini weydey. War adigu soo kii fanaankaa matid? War xaggaa u fadhiisa bal dib waa la riixayaa on. Adigu soo kii fanaankaa matid? Soo shaydaankii matid? War bal dib u fadhiiso malele. War yaa Ilaahay yaqaana. Marka ninka diinta wuxuuba u galayba import export, dalka gudihiisa iyo bannaankaba inuu wax u kala dhoofiyo, ganacsi. Diintaba ganacsiguu ka aaminsanaa. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Oo niyahow, adduunyadan inay tahay adduunyo aabbaheed wasta waxaad ku garani inuu xishoodo soo ma ahayn. Kulaha waan soo laabtay, shiid baan ahay, wax qada iga bixiyaan waaye, fankaygii baan ku soo laabtay, halla isoo dhoweeye kula xataa muu qarsado.
Ilaahay iimaanka kaa qaad, BKO. Nacalada kugu dhacday, nacalada kugu dhacday. Waxaasoo kaleete ayaa la leeyahay waa qof Muslim ah. Diintii buu rabaa inuu ka macaasho, diintii buu tukaan moodaya, tukaan qaad kabadh moodaya, qaad kabadha oo wax lagu gadgado diinta moodaya. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Qabowga aan shitee maxaa kuloniya?
Culimaa laga guurayaa, camaa loo guurayaa. Culimaa laga guurayayo, camaa loo guurayaa. Khayrkaa laga guurayaa, shar baa loo guurayaa. Khayrkaa laga guurayayo, sharkaa loo guurayaa. Jannaa laga guurayaa, naar baa loo guurayaa. Jannaa laga guurayayo, naar baa loo guurayaa.
War horta ani BK inuu fan ka bixin waaba iska ogaayba, sababtoo ah qof fanka baxaya oo maalin qabsanaya miyaa jira? BK maalinkuu fanka baxaya wuxuu dhahay Arbacada ayaa fanka baxaa, maalin hebel marka la gaara aa fanka baxaa. Muuqaalkuu fanka ugu baxayaa soo hel, ila daawada.
Maxamed, waxaa jirtay Arbacada ballan aad qaaday oo tiri aad baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto, sidaana ku jirin doonto fanka. Kole dadka waxay isweydiinayaan, maxaa ku kalifay Maxamed Cabdi inuu fanka ka baxo?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasi waa muhiim.
Qof lee fanka baxaya oo Arbacadan fanka baxaa dhaa, BK ka hor ma arkin. Waraa FJ fanoo ka baxay, Sheekh Xabiib baa dhahay magaca ee qaldin. Sheekh Xabiib fanka markuu ka baxay muxuu dhahay? Maalinka baxa waxaas dhan manol imaan. Asagoo waxaa aragnay masaajid iskaga jiro oo tabliiq ah. Sheekh Cabdihani ku xiji ma aragteen? Asagoo xataa media laguma arka. Waxaa kaleeto kaaga horreeyey sheikhi kale iisoo sheegay, Axmed Biif, Axmed Khayr aada baxsaday, fanka markuu ka baxaya arag. Dadkaasoo kale lagaa rabaa. BK fanka markaa ka baxid, media dhan wax socdo inaa la soconin baa iskaga tagtid. Ninkaan nin TikTok ka warraay waa qaal kaamil usoo dhaweynaa oo Hargeysin baa maxaa usoo dhaweynay? Fanaa sheekha kala tiinay. Qof kale oo soo oo la baajiyo ka hadlaa, Habunuur soo Xamar laga baajiyo la socday wuu ka hadlaya. Waxaas maxaa ka galay? Nin sheekh waa waaye. Marka qofki inuu soo laaban rabo calaamada lagu garta ayay sheegaa. Media ma laga waanaya. Hees bilaa muusig oo soo qaada, hees oo dhahay bilaa muusiga, heestan bilaa muusig waaye, dembi ma keenaysa. 2020 fan ka baxay, 2021 hees oo soo dhigay. Wuxuu dhahay hadda ka hor aa qaaday, intii fanka aa ka bixin ka hor aa qaaday camal. Haddaa qaaday marka waaye fanka waa ka baxday, maxuu soo dhigay? Marka BK wixiisa ma ahayn fanka bax ee waxay ahayd dadka aragtidooda tijaabi, tijaabi aragtidaada. Barnaamij uu sameeyay ninkan challenge ee bilaa hadda 5 years oo nasiina oo challenge ee dalaataas. Hadda waa kana uu soo laabtay asagoo jannada ka guuri oo u guuri naarta. BK o keep going ilaa naarta, brother. Wax kaloo ku dhaamalaane.
BK kama uusan fikirayn maalin maalmaha ka mid a tan inay dhacayso. Sharma Boy ayuu hadda ka hor waxa uu ku sameeyey yeesitaan aad iyo aad u weyn. Sharma Boy markaas wuxuu ahaa fanaan soo caanbaxaayo, suuqiisana markaas soo galaayo. Asaga BKna waqtigaas fanka waa uu haystay. Waxa uu yidhi erey ah: "Ma Sharma Boy iyo Fartuun Balbalaarka ayaa maslax la soo koraa oo isku meel ka heesaynaa? Ilaahow taas ay tusin." Fankan waa iskaga baxay, balse maanta fanka ayuu kusoo laabtay, dib ugu soo laabtay. 4 sano ayuu ka maqnaa, dib ayuu usoo laabtay. Ninka Sharma Boyn ahaana qac ayuu ka yersiiyey oo wuxuu ku bilaabay: "Waryaha BK, sheekh ha iska dhigin, sujuud beenbeena dhuxul ha marsanin. 4 sano shiid ma soo noqotay?" ayuu taagan yahay oo dib ma usoo noqotay. 4 sano inta ka maqnaa fankan dib ma usoo laabatay? Calaasha waxaa fanka ka baxdana ma soo weyse? Horta hadda ka hor nin ma yeesta. Bal ila dhegeysta, waa kana ereyadii maanta.
BK shiiqa iska dhigin, sujuud been been dhuxul ha marsanin, afartiisa nashiid ma harsanin, fanka waxa uga baxday ma soo helin, balse hadda baahida ma qarsanin.
War ka qabtooy, ka qabtooy, ka qabtooy, ka qabtooy! War dad ma joogaan miyaa? Kala qabta dee, kala qabta. War haye.
Kadib maxaa dhacay? Adduunka soo ma qasin? Waqtigu waa cajiib, so kuma soo celin. Ardaygayga noqo hadda, ha nuuxsanin, amarkayga waye kaama codsanin, adoo isoo mari mega ha qabsanin, anaa kuu joogo, ha cabsan.